Mulayi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa janalka wararka Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena ku jira waxaa ka mid noqonaya dagaalkii ugu cuslaa oo ka qarxay duleedka galbeed ee Laascanood iyo ciidanka huwanta oo si toosa isugu beegsanaya duleedka magaaladaas. Waxaa la soo wariyey sarkaal lagu magacaabo Mahad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta iyo Cabdimadoobe ciidamo ay kala hogaaminayaan in ay si toosa ugu dagaalamayaan duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba barnaamij wareedkan waxaanu kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkan khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeya ciidanka wada tirsan huwanta, kaasi oo ka dhacaya duleedka galbeed ee Laascaanood, iyo Cabdimadoobe oo bilaabay in miinooyin uu ku aaso dhabaha dheer ee soo gala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii uu si toosa ugu hanjabay garaadada Dhulbahantay iyo saraakiisha ciidanka huwanta, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey khilaaf culus uu kala dhexeeyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkaas culus iyo miinooyin badan oo ciidanka qaranka Somaliland ay kasoo bixiyeen dhabaha dheer ee soo gala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee kusoo qaadan doona barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa kusoo wajahaan saacadaha nagu soo aadan taliyaha ciidanka guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, iyo wafdi isugu jira beesha caalamka, saraakiil ka socota iyo dowladda Itoobiya, xubno saraakiilah oo iyana ka socda. Waxaa la filayaa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo si toosa u tegi doona xarunta gobolka Sool looga arrimiyo ee bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo saldhigga magaaladaas. Xoge qaar waxay sheegayaan in saraakiil caana oo ka mid ah huwanta in ay isaga baxeen magaalada Laascaanood kadib markii ay ka war heleen in magaaladaasi ay kusoo wajahan yihiin saraakiisha ka socota beesha caalamka, xubno ka socda dowladda Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarayagaas Nuux Taani Ismaaciil. Waxaan idiin soo gudbinayaa ujeedka ugu weyn ee saraakiishan ay usoo gaarayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo macluumaadyo hordhaca oo amuurahaasi kasoo baxaya ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha kale ee aan kusoo qaadan doono hadduu Eebbe idmo waxaa qeyb ka noqonaya waxaa goordhoweyd soo idlaaday deegaan markaasi hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool shir ay yeelanayeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxay si toosa uga areysanayeen sidii ay kalsoonida ugala laaban lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, hogaaminayana xubno garaadaha oo kasoo baxay Laascaanood, kuwaas oo magaalada Muqdisho weli ku sugan. Waxaan idiin soo gudbinayaa odayaashan dhaqan warkan kasoo yeeray iyo go-aanada culus oo ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu Daafurka Wararka idiin soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, waxaa goordhoweyd duleedka Laascaanood, gaar ahaan duleedka galbeed, ka bilaabmay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan huwanta, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan sida la sheegay taliya Cabdimadoobe iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Mahad oo isna ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta SSC. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin maadaama dagaalku uu weli si toosa u soconaya. Dhinacyada ayaa waxay kala helayaan gurmadyo xoogan oo dhinac weliba soo gaaraya, waxaana dadka deegaanka ay inoo sheegayaan in markaasi ay maqlayaan dhawaqa madaafiicda. Waxaa la iswadaarsanayaa hubka culus, kuwa daradooriga u dhacayaa si toosa looga maqlaya deegaanada dhanka galbeed ee Laascaanood markaasi ku jihaysan. Deegaanada xilligan dagaalka ay ka soconayaan waxaa saldhig weyn ku leh Cabdimadoobe oo isagu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta SSC, laakiin muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi iskaga baxay kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhexgalay isaga iyo xubnaha hogaanka u haya markaasi huwanta SSC. Waxaa lagu soo waramayaa in saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ay ka baxeen magaalada Laascaanood, kuwaas oo iyagu gurmad u ah ciidanka huwanta qeybta uu hogaaminayo sargaalkan magaciisa lagu soo koobay Mahad. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay dhinacyada qeybtood.
Ilo ku dhow ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka uu markii hore ka bilaabmay in ciidamo uu hogaaminaya Cabdimadoobe, kuwaas uu ku wajahnaa ama sii galaya saldhigga ay aagga galbeed ku leeyihiin, ay markaasi ka duldhaceen ciidankan uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliya Mahad. Waxaana sargaalkan iyo ciidankiisa iyagana ay ku wajahnaayeen deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa la sheegay ciidanku in dhabaha ay isku arkeen, kadibna halkaas ayuu ka bilaabmay dagaalkan culus ee weli ka soconaya dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha hordhaca ay soo baxaya waxay sheegayaan in khasaaraha inta ugu badan la gaarsiiyey ciidanka uu hogaaminayay Cabdimadoobe, maadaama ciidankiisu aysan ahayn kuwa diyaarsan. Waxaana lasoo wariyey in ay jiraan saraakiil caan ah oo halkaasi ku dhaawacmay. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Cabdimadoobe qudhiisu uu markaasi si yaab leh uga baxsaday dagaalka, maadaama uu markii dagaalku bilaabmayay uu la socday mid ka mida gaadiidka gudaha u galayay saldhigga galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa waxay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War dhowaan ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in taliya Nuux Taani Ismaaciil iyo xubno ka socda beesha caalamka iyo xubno kale oo iyana ka socda dowladda Itoobiya in ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan oo qoraal ahaa oo lagu daabacay barta Facebook ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ujeedka ugu weyn ee taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo xubnahan uu hogaaminayo ay u tegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay tahay sidii loo soo qiimeyn lahaa khasaaraha guud iyo burburka baaxadda leh ee ka dhasha dagaaladii tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa jira in dowladda Itoobiya ay si toosa uga warhayso xaaladda guud ee Laascaanood, maadaama saldhig xoogan ay ku leedahay duleedka magaaladaas. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidanka sirdoonka iyo kuwa difaaca dowladda Itoobiya ay si toosa u sheegayaan in ciidamo huwana, kuwaas oo iyagu aanba haba yaraatay u naxeen shacabka, ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha saraakiisha oo ka socda beesha caalamka ayaa iyagu waxay samayn doonaan baaritaano la xiriira, iyaga oo muuqaalo ka duubi doona gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo ku dhow magaalada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in durba saraakiil caan ah oo ka mid a kuwa huwanta ee horey uga sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in saacadihii lasoo dhaafay ay ka baxayeen gudaha magaaladaas, kadib markii ay ka war heleen in Laascaanood ay kusoo wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Waxaa la sheegay inay galbinayaan gaadiid dagaal oo ay kala wataan ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca dowladda Itoobiya. Sidaasi awgeedna ciidanka huwanta ayaan ahayn kuwa u babacdhigi kara ciidamadan, waxaana taasi ay ku qasabtay inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiishan deegaanka ugu sukeeya ay tigi karaan waxaa la sheegayaa inuu yahay deegaanka Tukaraq oo markaasi aan wax saasa u jirin magaalada Garoobe ee xaasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wixii xogay iyo macluumaad ee amuurahaasi kasoo kordha Daafurka Wararka ayaa daawadayaal si toosa idinkugu soo baahin doonaa ee nala socda.